Waxaa maanta xukun dil ah lagu riday sargaalkii dilay, Allah u naxariistee, marxuumad Najmo Cabdulaahi Michael oo dhowaan lagu dilay magaalada Hargeysa. Shukri Cumar Yuusuf ayaa qodobkan iyo dhamaystiraysa.
Maxkamadda Ciidamada Militariga Somaliland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Gaashaanle Dhexe Saalax Bulaale Jaamac, kaasi oo 3dii bishan xilli habeen ah magaalada Hargeysa ku dilay Najmo Cabdilaahi Michael oo ka tirsanayd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Sargaalka dilka geystay ayaa rasaas ku furay gaari ay wadatay Najmo Cabdilaahi Michael oo la sheegay in xilligaasi ay u diyaar garoobeysay guurkeeda. Goobta maxkamadeynta sargaalka dilka geystay ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, ehelada marxuumadda iyo sargaalka xukunka lagu riday iyo dad kale. Dhowaan ehelada marxuumad Najmo Cabdilaahi Michael ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay cadaalad u helaan dilka gabadhooda, taasi oo ugu dambeyn loo fuliyey. Somaliland ayaa waxaa aad ugu yar dilalka ay askarta u geystaan dadka shacabka ah, waxaana inta badan la toogtaa askarta sida ku talagalka u dila dadka shacabka. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.